Ani wax suuxa bee dabas lii saara bee. Waa kaasa. Laakiin indhaha ka fiirinaa lebis.
Maska qurux waaye.
Ma qaba kiri orada ujeedaaba ka cabsanayay. Koos maska waa necbe jircasay qabat marka arko. Madaxa ii saaranina.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay degmada Daarusalaam, gaar ahaan beerta qaybta xayawaanada ayaana haatan si gaara aan u joogaa. Halkan waxaa ku jira xayawaano kala duwan. Qaybtaas waxaa ku jirta waraabayaashii, qaybtana libaaxyadii ayaa ku jira, halkanna masas ayaa ku jira, sidoo kalena shimbiro iyo yaxaasyo ayaa jira. Halkan hadda gool iyo libaax ayaa ku jira oo aarki ah. Horey waxaan maarata u arki jirnay in halkoo iyo ay ah tahay, laakiin hadda waa badan yihiin oo ilaa iyo saddex ay gaarayaan. Waxaana ay ka mid yihiin waxyaabaha beertu ay si gaara sanadkan ugu diyaarisay dadka halkan imaanaya ee jecel inay waqtiga ku qaataan oo ay ku ciidaan. Waxaana markaasi dadyo fara badan halkan ay joogaan oo iyaguna usoo dalxiis tegay in ay arkaan oo ay maaragtay waqtigooda ay damaashaadaan oo ay ku ciidaan uguna dabaaldegaan, maadaama maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Sidoo kale dadkii halkan yimid ayaan qaar ka mid ah la hadalnay, waxaana ay sheegeen inay si aad ugu faraxsan yihiin waxyaabaha halkan loogu diyaariyey oo xayawaanada iyo waxyaabaha kale ee qurquruxda badan ee beertan ku diyaarsan.
Maska qurux waaye. Ma ka cabsanaysaa? Maya, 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 mas ma ka baqi. Maya, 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 aabbayaa geesiya. Maya, ma iska ilaalinayo.
Markii kuugu horeysay?
Maya, mara Sweden masku arke. Ha.
Soomaali markii kuugu horeysay aa ku ciidaysid miya?
Ha.
Haye, alaabtan oo kale waa laga arkaa, ma isleysay?
Maya, maya, ma islahayn.
Haye.
Laakiin hadda waa arke.
Haye.
Qurux waaye. Ha.
Daarusalaam maxaa kula kulantay intaa?
Farxad iyo waqti wacan.
Haye.
Maanta oo laba ah.
Ha, maanta u laba ii laba ah.
Waaye. Hadaa samaysay?
Waddankaana ugu fiican ciidda meeshaas waa muslimka uun.
Waaye.
So ma badno.
Ma la dareemayo?
Ma la dareemaayo. So magaalada weli way furan tahay. Inta meel kas way xiran tahay, meeshan waa la isla baashaala, waqtigaa la isla qaadanayaa. Walaa maasha Allah. Dadku dhan waa wada ciid, wax ma taalo. Yurub waa rafaad.
Waddankiina imaansada.
Waddankiina jooga. Waddankiina dhista. Ha.
Jacayl la joogtaa?
Ha.
Maanta la joogtaa?
Ha.
Daarusalaam waa joogtaa?
Ha.
TV badan ka arki jirtay?
Ha.
Ay soo dhawaad.
Maanta Jecelow ayaan la joognaa. Waxyaabo badan oona tusay, sida maskan, waraawo, libaax iyo wax walba oo xayawaamaad eh waana tusay. Kolley waa mahadsan yahay. Maya, kama baqay, hataa inaan shumay waa rabay.
Mas weyna arkaa daati. Waa kaasaa, libaaxna oo joogaa.
Maska dadka madaxa loo saaraya ka hor adiga?
Ani wax suuxa bee dabas lii saara bee. Waa kaasaa. Laakiin indhaha ka fiirinaa lebis.
Dadka weli aan inta imaanin maxaa u sheegi lahayd?
Dadka aa weli inta imaanin waxaa sheegaa in oo lasoo la imaado Daarsalaam, la imaado wax kasta aa u baahan tahay Daarsalaam waa ka helaysaa. Dadka maqanna waxaan dhihi lahaa Soomaaliya way horumartay, ha loo soo dalxiis tago.
Waayahay, ciidan ciid hilibku waaye. Adiga kuu qorshaysan mise waa soo dishay?
Haa. Weli wax ma soo dilin, laakiin saddex meel camal aa ii balansan inaa ku qadaacdo, ku qadeeyo, ku casheeyo.
Meelo miyaa mise maanta waxaa waaye digaag shata?
Waa ogtay, lo' la qaybinoyaa meelaha dhan, hilib lo iyo hilib ari, hilib geel, saddexda xabo waa kala cuni rabaa.
Wallahi xayawaanada maska iyo kuwa iyo ogo aniga horta iyo libaax iyo kulli maasha Allah way u fadhisaa xayawaanada xataa.
Waayahay, adiga ka waran, ma ka baqaysaa is leedahay mise waxa waaye?
Aniga ma baqo. Wax kasta waa taabanaa, waana fiiriyaa.
Marka waa saarsanaa leedahay?
Aa, waa saarsanaa.
Waayahay, dadka
Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed meeshaan aadka u qurux badan meeshaan war qofkii imaado unbaa ka sheekeyn karo. Kulli qofkii imaado looguma sheekeynayo. Dadka oo aan hore u imaanay meeshaan kasoo wardoona aan leeyahay.
Wiifowgan ama wiishkan ayaan kornay safar dheer oo aan ilaa iyo hawada agteeda mar aan tagna is iri. Haddaan soo laabtay dhulkan joogaa, alxamdulilah. Markii igu horreysay oo aan raacay ahayd wiifowgan, waxaa waaye dhallinyarnimadii wiifow xarigaan raaci jiray, laakiin maantay midkan casriga ah ayaan raacay oo marna wareegsanaya, marna kor inta la tago maaragtay hal mar sidaas la isku soo daynayo. Runtii beerta Daarusalaam ay ku yaallaa waa wiifow casri ah. Goobtan aan ku suganahay waxay ka mid tahay meelaha beerta Daarusalaam ee dadka loo diyaariyey. Halkan hadda aan saaranahay waa doon, biyahanay ku dhex jirtaa. Runtii dadka qaar oo maaragtay madax degsiga isaga baahan ayay u fiican tahay. Hawo qurxoon oo macaana qaadanaysa. Marka runtii aniga maantay doontan markii igu horreysaa raacoyaa. Marka horta indhahaaga iyo maaragtay waa fahmaysaa in maaragtay jawigan uu yahay jawi iska degan, dadkuna maaragtay ay qaadanayaan. Marka waan aad iyo aadaan maaragtay ugu faraxsanahay. Waxaana maaragtay dadyowgii halkan aan kula kulmay ay sidoo kale iyaguna dhankooda ahaayeen kuwa ku damaashaadahayey beertan iyo meelahan quruxda badan, si gaar ah doontan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.